Addunya daaru lmamar laa daaru lmaqar, wannaasu fiiha rajulaan, rajulun baaca fiiha nafsahu fa awbaqaha, wa rajulun ibtaaca nafsahu fa actaqaha. Adduunyadu waa meel la maray, meel la dega maaha. Dadkuna waa laba nooc, waa qof naftiisii iibiyey oo halaagsamay iyo qof naftiisii iibsaday oo xoreeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan ku soo qaadanayno dhowr xigmadood oo aad iyo aad u muhiima ee ila dhegeyso ilaa dhammaadka. Xigmaddeena koowaad waxay leedahay: ra'aytu dahran mukhtalifan yaduur, falaa xusna yaduum walaa suruur, waqad banat ilmuluuku bihi qusuuran, falan tabqa almuluuku walaa qusuur. Waxay leedahay waxaan arkay wakhtiyaalo badan oo kala duwan oo isbebedelaya, murugaan lagu waarin, farxad baan lagu waarin. Boqorradu waxay dhisteen qasriyo waaweyn, boqorradii baan joogin, qasriyadii waaweynaa ay dhisteen baan joogin. Xigmaddaas waxayna tusaysaa adduunyadu gebigeedu inay tahay hadhka labadiisa gelin, waa meelaan lagu waarayn, farxadna laguma waaro, murugana laguma waaro, waa meelaad socod ka tahay. Marka sahaydaada ka qaado, gooraad ka tegi ma ogid, laakiin waa inaad mar walba sahaydaadu kuu diyaar ahaataa oo aad sahaydaada waxaad safar baa tahay, safar baa tahay, sahaydaadu waa inay mar kasta diyaar kuu tahay. Xigmaddeena labaadna waxay leedahay: addunyaa daarulmamar laa daarulmaqar, wannaasu fiiha rajulaan, rajulun baaca fiiha nafsahu fa awbaqaha, wa rajulun ibtaaca nafsahu fa actaqaha. Waxay leedahay adduunyadu waa meel la maray, meel la dega maaha. Dadkuna waa laba nooc, waa qof naftiisii iibiyey oo halaagsamay iyo qof naftiisii iibsaday oo xoreeyey. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa adduunyadan haddii aad shahwaadka iyo waxanku naftaada waxanku aad daba orodo oo jidkii Ilaahay kuu jeexay aad ka leexato, naftaadii waad iibisay, waxaanad ka iibisay naar oo jidhkaaga naar baa iska leh. Haddii aad naftaada xakamayso oo waxaanku yidhi jidkii Ilaahay kuu jeexay aad marto, naftaadii waad iibsatay oo naar baad ka xoraysay. Marka adduunyadan sideeduba waa meel la maro ee meel la dega maaha, waa socod baa layahay. Imisaa shalay anala joogay oo aan maanta anala joogin, xaggay aadeen? Waxay u joogi waayeen? Socod weeyaan adduunyadu. Adduunyadan meel la dega maahee socod baad ka tahay. Intii Ilaahay kaaga qoray markay kaaga dhammaato waad ka soconaysa. Marka dhul aad saasoo meelaad sidaa aad safar ugu tahay, laabudda inaad waxaan ku yidhi sahay aad ka qaadato weeyaan. Mar hore tix aan tiriyey baa waxa ku jirtay naftan markaa ka hadlay in la xakameeyo aan la hor ordin. Marka waxa midhihii ka mid ahaa: waxaa sugaya samanaan intuu yahay la sugi karin ka sokeeya aakhiro, sanawaad inuu yahay iyo subax qura inuu noqon aanu jirin wax saxaya. Sabankan qarsoonee naftu ayna garanin inta uu ku siman yahay, waa in loo sameeyaa sahay aad u badan oo lagu sugo qiyaamaha. Noloshan adduunye marka laga tago wax la tegaya xayaatul barsakh nolol yahay ayaa la gelaya ilaa inta yowmal qiyaamaha, maxay ahayd, ilaa intaa waxaan ku yidhi qiyaamuhu dhacayo halkaasaad ku jiraysa. Marka noloshaas lama oga intay tahay. Marka sabanka saa u dheere aan la ogeyn intaad ku nool aad ku noolaan doonto, inaad sahay usii qaato wey. Adduunyadan waa meesha aad safarka aad ku tahay. Marka ayaan adduunyadu qalbigaaga degin, meesha loo socdaa waa aakhiro. Aakhiro wax wanaagsan dhigo. Xigmadana saddexaadna waxay leedahay: idlubu alxaajaata bicizi alanfus fa ina qadaa'uha biyadi illaah. Waxay leedahay haddaad wax ka dalbanaysaan bini aadanka oo qof aad wax uga baahato, si sharaf iyo karaama ku dheehan tahay wax uga dalbo ama wax u weydiiso, ha isu dullayn. Waayo baa la yidhi xaajada aad ka aad baahida aad qofka waxa aad ka doontay gudideedu Ilaahay gacantiisii ku jirtaa subxaana wa tacaala.
Wuxuuna Ilaahay kaaga qorin qofkaa kama qaadaysid. Marka waa inaad isku dullayn ee qofkaas adigoo cise iyo sharaftaadii maxay ahayd dhowraya, waa inaad si sharaf iyo karaama ku jirto qofka aad wax u weydiisataa. Marka waa inaad ogaataa wax walba Ilaahay gacantiisay ku jirtaa subxaana wa tacaala, wuxuuna Ilaahay qofkaa kaaga qorin kama soo qaadaysid. Marka marnaba ha isku dullayn Ilaahay subxaana wa tacaala. Cidda la isku dullay, la isku dhuldhigaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Xigmaddeena afraadna waxay leedahay: akrim dayfak wain kaana xaqiiran waqum calaa majlisika liabiika wa mucallimika wain kunta amiira. Waxay leedahay qofka martida ku ah, qofka martida kuu soo noqda, xataa hadduu nacas xun yahay, wanaaji, fadhigana uga kac aabbaha iyo macallinkaaga, xataa haddaad tahay boqor haddaad tahay. Waxaa laga wadaa qofka martida kuu soo hida waa inaad martida aad dhowrta oo aad wanaajisaa, ayinkan wax kasta uu yahay. Waa inaad qofkaas soo dhaweysaa, waxaan ku yidhi si maamuus oo wacan aad u sooriyeysaa. Aabbaha iyo macallinkaaga waa inaad fadhiga uga kacda, adigoo fadhiya hadday ku yimaadaan waa inaad fadhiga intaad ka kacdaa aad salaantaa, xataa haddaad boqor tahay. Xigmaddeena shanaadna waxay leedahay: idaa sa'alta kariiman xaaja fadachu yufakir fainahu laa yufakir ilaa fi khayr, waidaa sa'alta la'iiman facajilhu fainahu in fakara caada ilaa tabcihi. Waxay leedahay qof deeqsiya haddaad wax weydiisato, sug, ha fekero, ha dedejin, waayo hadduu fekero wax wanaagsan buu ku fekeraya, yani wax wanaagsan buu qofkaa aad ka filanaysaa, wax wanaagsan buu ku siinaya. Markaa ha dedejin ee daa oo sug, ha fekero, wax wanaagsan buu ku garanaya. Waxay leedahay haddaad qof dhabcaala wax weydiisatana, dedeji, yuuna fekerinba, waayo baa le qofkaas hadduu fekero wuxuu noqonayaa dhaqankiisii xumaaye dhabcaalnimada ah. Marka qofka dhabcaalka haddaad wax weydiisato, degdeg kaga qaad wixii, ha u ogolaan inuu fekero, ha u ogolaan inuu fekero, waayo hadduu fekero waxba kuma siinayo, xisaabtiisa isku total garaynaya, uu isxidhaya. Marka qofka deeqsiga wax wanaagsan baad mar walba ka filanaysaa, wax wanaagsan buu ku siinaya. Laakiin qofka dhabcaalkaa baa lagu leeyahay waqti uu ku fekera ha siin. Waxaad u baahan tahay markaaba ka qaad, waqti ha siin, waayo hadduu fekero xisaabihiisu intuu isu geysto ayuu sifir ku diraya. Wadin salaam, meel kastaa joogtaan, waqtigii iyo waayo waxay idin wacnaadeen.